Deeqdan raashinka ah iyo lacagtan 1000-ka dollar oo maanta lagu wareejiyey gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobol Karkaar ayaa ah mid ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata gudaha magaalada Qardho, waxaana ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo walaalahooda ay abaartu saameysay. Deeqdan lacagta iyo raashinka ah ayaa waxaa ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobol Karkaar, guddoonka waxbarashada gobol Karkaar iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay lagu wareejinaya guddiga abaaraha lacagtan 1000-ka dollara iyo raashinka gudoomiyaha guddiga abaaraha gobol Karkaar Maxamuud Cali Gooni, una mahad celiyey ciddii soo gaarsiisay deeqda.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kulankan aan isugu nimi maanta xafiiska Jaamacadda Bariga Africa qolkeeda shirarka, runtii oo aan kula wareegnay raashin ay soo ururiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Bariga Africa iyo lacagta aad arkayseen oo idinka muuqato halkaas. Waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka xiga juhdigaas raggii ku baxshay oo ay kow yihiin bahda waxbarashada, Bashiir Axmed Gaaleeri, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, iyo mudiirka maamulaha Jaamacadda Bariga Africa Faarax Cabdilaahi Cumar Gardan. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo macalimiintooda iyo ardadoodaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa isna goobta ka hadlay.
Halkan la isugu yimi ardadii ama bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo arrin xoog leh ka qaatay u istaagidda ama u qareemidda abaaraha. Runtii ardadu ninkii wax heli kara, kiila heli kara iyo ninkii laba heli kara iyo ninkii nuskiila heli kara waa la isu taagay. Ammaantaasna waxaa leh bahda waxbarashada oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Gaaleeri, oo runtii maalmaha ku howlanaa si uu isugu keeni lahaa ama uu meel ugu wada keeni lahaa iskuullada kala duwan ee magaalada Qardho raashimaha ay bixiyeen. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaynu oran karnaa raashin fiican ayay kaga qayb qaateen abaaraha. Waxaa la rabaa cid kasta inay ku dayato dadkaas ama bahda waxbarashada sida ay u istaageen.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada ee gobol Karkaar Bashiir Gaale Eri ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in ardayda maanta isku dayday in isgarab taagto walaalahood ay mudan yihiin in nin walba uu wuxuu awoodi uu keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabnaa, maadaama aan nahay bahda waxbarashada gobolka Karkaar, inaan waxaanu ku gudbinay oo ku wareejinaynaa guddiga abaaraha raashinkaas oo guddoomiyuhu degmada uu sheegay oo ah 247 kiis iyo 164 kartoon oo isugu jiro bur, bariis, sonkor, baasto, saliid, timir iyo faasuuliyad. Waa in insha Allah bismillaahi kariim waxun bay tari doonaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo aanu wareejinaynaa lacag $1000 oo sida la sheegay ee Jaamacadda Bariga Afrika macallimiintu inta badan ay bixisay, ardaduna ay wax ka bixiyeen. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadkiina Allah idinku daro. Waxaan leeyahay war dadku ka qayb qaata barnaamijkan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa isaguna sheegay in goobo fara badan ay gaarsiiyeen biyo loogu talagalay.
Annagu ka guddi ahaan guddiga abaaraha gurmadka gobolka Karkaar, ayaamaha waxaa lagu howlanaa hantidaas qaaraankaas ay bixinayeen dadka walaalaha oo muxsiniinta, taasoo ka imanaysay dalka dibadiisa iyo gudaha, sidii loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay. Waxaanu gaarsiinay ilaa hadda waxaanu bixinay 238 booyadood, 238 booyadood oo dadkii u baahnaa aanu gaarsiinay iyo dunyadii aagagna aanu gaarsiinay. Welina aagag kalaa noo dhiman dadka iyo dalka badan. Deeq Rabbi baa ina waasaca, isagaa waasaca, isagaana ummadana gaari kara. Marka waxaan marka weli ku boorinaynaa in dadka muxsiniinta ah oo walaalaha ay arrintaas gurmadka ay ka qayb qaataan lana socdaan. Intii wax bixisana khayr Allaha siiyo, inta niyadda ku haysana Allaha barakeeyo, inta aan awoodinna Ilahay soo geliyo.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa lacagtii 1000-ka dollar ahayd lagu wareejiyey gudoomiyaha guddiga abaaraha Maxamuud Cali Gooni, waxaana ku wareejiyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho Faarax Cumar Gardan. Khadra Waa Beri Ciise, Waa Beri TV, magaalada Qardho.